Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Waxaynu ku dhex jirnay kitaab alxaj. Waxaa ka mid ahaa arkaanta xajka asacyi, oo ah socodka la socdo Safa iyo Marwe dhexdooda 7 jeer. Sacyigaasi waxa uu leeyahay haddaba arkaan iyo shuruud. Wuxuu yihi isagoo ka hadlaya sheekhu: wa furuudu sacyi, sacyiga arkaantiisa iyo shuruuddiisu. Furuudda halkan wuxuu uga jeedaa arrimaha la-aantooda aanu ansaxahayn sacyigu, ama shuruud ha noqdaan ka baxsan ama arkaan ka mid oo ku guda jirabe. Wa arbacatun, waa afar. An yabdaa weeye shardiga koowaad waa inuu, ama rukunka koowaad waa inuu bilaabo bisafa, Safa waa inuu ku bilaabo fi lmarati luulaa, marka koobaad. Sacyigu haluu ka bilaabmaya waa inay noqoto Safa. Ilaahay baa horreysiiye oo yihi: ina asafa walmarwa min shacaa'ir illah. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam markuu dawaafka dhameeye ee sacyiga uu bilaabay, Safa ayuu ka bilaabay. Waxaanu ihi: abda'u bima bada'a allahu bihi, fabada'a bisafa. Ta Ilaahay uu ku bilaabay baan ku bilaabayaa buu ihi. Haddana Safa ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayuu tegey, socodkii markaa halka ayuu ka bilaabay. Hadduu Marwo ka bilaabo qofku oo ilaa Safo uu socdo, shawdka ama wareeggaa loo tirin maayo. Ka uu ka soo bilaabo Safa ee Marwo xaggeeda uu ugu kaco, kaasunbaa tirada looga bilaabaya. Wa bilmarati, wa bilmarwati, Marwe inuu ku bilaabo ayaa furuudii ama faralladii sacyiga ka mida fi thaaniyati, marka labaad. Oo marka koowaad markuu Safo ka soo bilaabo socodka wuxuu ku imanayaa Marwa. Mar labaadkana waxaa laga rabaa inuu Marwe ka bilaabo oo Safadii dib uu ugu noqdo. Wa an yakuuna baa la shardiyaa inuu noqdo asacyu, sacyigu haakadaa, sidaa inuu ahaado, sidaa lasoo sheegay inuu ahaado, sabcan xaalo uu yahay 7 jeer. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam Safiya Marwe dhexdooda 7 jeer buu socday, sida Ibnu Cumar uu wariyey: wa bayna Safa walmarwata sabca. Toddobada jeer markaa socod kasta waa la xisaabinaya. Marka Safa laga tagee Marwe la tago, kow baa la odhanayaa. Marwe markuu ka soo noqdee Safa uu ku noqdana labaa la odhanaya. Oo sii socodka iyo soo socodka waa la kala tirinaya, la isku tirin maayo. Waa in markaa shawd waliba uu dhammaystirnaado oo in yarina aanay ka dhinaan intaa ka mida markaa intaa labada buurood udhaxaysa. Haddii uu xataa shakiyo, tirada yar buu qaadanaya oo uu ka soo qaadayaa inuu dawaafay ama uu saciyey. Inta uu ka shakisan wuu iska tuuraya. Waa haddii uu shakiyo inta uu ku dhex jiro, laakiin marka uu ka baxo shakigu raad ma laho, waxba laga soo qaadi maayo. Wa an yakuuna baa shardiya sacyigu inuu noqdo bacda tawaafi rukni, dawaafkii rukunka ahaa dabadii waa inuu dhaco, aw ilquduumi, ama dawaafkii la dawaafayey qofku marka uu Maka soo galo. Shuruudda sacyiga waxaa ka mida dawaaf saxa oo saxiixoo shuruuddiisu u dhammaystiran tahay dabadii inuu dhaco. Dawaafkaasi laba buu noqon karaa. Wuxuu noqon karaa dawaafka rukunka ah oo dawaafka cumrada, dawaafka cumradu waa rukun, iyo dawaafka xajka ee Carafo marka laga soo noqdo la dawaafo, dawaafulifaada la idhaahdo. Waxaa kaloo dawaafku uu noqon karaa dawaaf alquduum, dawaafka marka lasoo galo Maka la dawaafayo. Dawaafulquduumku waa maxay?
Dadka ixraaman ee Maka galaa saddex nooc midkood bay noqonayaan. Inuu yahay qofku qof xaj qura un ixraaman oo cumra aanay ula socon, ifraad baa la idhahdaa, iyo inuu yahay qof cumro qura ixraaman oo xaj aanu la socon, iyo inuu yahay qof xaj iyo cumro wada socdo ixraaman. Xaj qura hadduu ixraamaya waa ifraad, uu keliyeeyo xaj quruu ka dhigay nusugiisii ama cibaadadiisii. Xaj iyo cumro wada socdo hadduu ixraamtana qiraan baa la dhaha, labadiibuu isku laray. Cumro qura hadduu ixraamto inuu xajiyo uu doonayana tamatuc baa la idhahdaa. Markuu cumrada dhamaysto xalaaloobi, ixraamka uu ka bixi, kadibna waktigii xajka la ixraamanayo maalinka sideedaad marka la gaadho xaj ixraaman doonaa. Markaa saddexaas way kala duwan yihiin. Kii cumro qura ixraamnaa marka Maka uu galo dawaafka uu dawaafayo dawaaf alcumra la ydhaha, waa dawaafkii rukunka ahaa, dawaafulquduum lama yidhaahdo, waa dawaafkii cumrada ee cumrada arkaanteeda ku jiray. Laakiin haddii xaj qura uu ixraamnaa ama xaj iyo cumro wada socda, qofkaas isagu cumraysan maayo xajka horti, oo cumradiisu xajkuunbay ku dhex jirtaa. Markuu Maka galo dawaafka uu dawaafayo magaciisa waxa la dawaaf alquduum, waana dawaaf sunno ah. Haddii xataa uu iska daayo xajkiisu aan waxba noqon ahayn. Marka wuxuu ku leeyahay sacyigu dawaaf saxiixa dabadi waa inuu dhaco. Dawaafkaasi muxuu noqon karaa? Dawaaf rukuna, sida dawaafkii cumrada ama dawaafkii xajka ee cumro marka Carafo laga soo noqdo la dawaafayay. Waxaa kaloo dawaafkaasuu noqon karaa dawaaf alquduum, oo waa dawaafka uu dawaafayo qofkii xaj qura ixraamnaa ama xajii cumro wada socda ixraamnaa markuu Maka soo galo, oo sacyi aanu dawaafba ka horeyni ansixi maayo. Shuruuddii sacyiga waxaa ka mid ah an yataqadamahu tawaafun, inuu dawaaf ka horeeyo. Bixaysu maa laa yatakhallalu aanu kala dhex gelahayn baynahumaa dawaafulquduumka iyo sacyiga alwuquufu bicarafa, istaagga Carafa la istaago. Oo tusaalehaan haddii uu doonayo dawaafulquduumka dabadi inuu sacyigii xajka la yimaado, waxaa shardi ah inta aanu Carafo tegin, dawaafulquduumkii buu la yimi, inta aanu Carafo tegin sacyigiina waa inuu la yimaado. Laakiin markuu Maka soo galay buu dawaafulquduumkii sameeyey, sacyigii muu sameyna, Carafuu u baxay. Markuu Carafo ka soo noqday isagoo dawaafkii xajka aan dawaafin ayuu leeyahy waan saciyaya, oo sacyiga waxaan ku xidhanayaa dawaafulquduumkii hore. Taasi ansixi mayso. Waxaa shardiya dawaafulquduumka iyo sacyiga hadduu raacinayo alwuquufu bicarafa inaanu kala dhex gelin, istaagga Carafa waa inaanu udhaxayn, oo ansixi maayo markaa sacyigaas. Ayib, qofkii markaa xajiyayey dawaafkii dawaafulquduumkii haddii uu waxa weeyaan sacyigiina raaciyey, hadhow markuu Carafo ka soo noqdo dawaafkii rukunka ahaa ee xajka ayuunbuu la imanaya, oo sacyi isaga loogama baahna, waayo sacyigii uu qadimtay. Halkaa markaa maxaa ka soo baxday? Qofka xaj ixraaman sacyiga laba arrimoodba waa ugu bannaan yihin. Markuu dawaafulquduumka sameeyo inuu sacyigii qadinto, iyo sacyiga inuu dib u dhigto oo Carafo markuu ka soo noqdee dawaafkii rukunka ah ee dawaafulifaada uu sameeyo sacyiga inuu raaciyo, labadaasiba waa u furan yihin. Qaala faslu lilxaji taxalulaan, falawalu yaxsulu biithnayni min halaathati wa hiya altawaafu walxalqu waramyu jamrat alcaqaba. Waxaynu ogsoonnahay qofku markuu xajka ixraamte uu niyeysto xajkii inuu gudagalay, waxyaaba markii hore xalaalu ahaabaa ka xaaraantimoobaya. Maxduuraat lixraam baa la dhaa, waa inoo soo socdaan. Qofku marka uu xajkii dhammaystana waxyaabihii markaa ixraamka kaga xaaraantimoobay baa xalaal u noqonaya. Marka taxallul macnihiisu waa maxay? Waa qofka oo ixraamkii ka baxay.
Ixraamkii ka xaaraantimeynayey arrimaha qaarkood ayuu ka baxay oo bimacnaa dhammaaday, oo intaanu ixraaman horteed siduu ahaabuu dib ugu noqday. Oo salaadda waxaad ogtahay inay ku xidhanto Allahu akbar, sooma? Allahu akbar markaad tidhaahdo waxaa kaa xaaraantimoobaya wixii lagu diidanaa intaad tukanayso. Markaad salaamo naqsatana salaaddii waad ka xalaalowday, bimacnaa intaanad ixraaman sidii aad ahayd baad ku noqotayoo wixii salaaddu ay kuu diiday oo dhami xalaal buu kuu noqonaya. Xajkuna waa saas oo kale, markaad niyeysatay inaad bilowday waxyaabaha xaaraan kaa noqonaya. Marka xajkii aad dhamaysana waxyaabihii xaaraanta kaa noqday baa xalaal kuu noqonaya. Marka taxallulku waa kaas. Xajku haddaba laba xalaalow buu leeyahy ayuu yihi. Falawalu ka hore, xalaalowga hore, yaxsulu wuxuu ku imanayaa uu ku xaasil garoobaya bificli ithnayni, laba qofku inuu sameeyo, labadaasi oo min halaathatin saddex ka mid ah. Wahiya saddexdaasi aawaafu weeye, waa awaafu lifaadi, waa dawaafkii Carafa marka laga soo noqdo la dawaafayey ee arkaanta xajka ku jiray. Haddaanu hore u sacyinna sacyigana dawaafkaasuu raacinaya. Walxalqu weeyaan ka labaad, aw itaqsiir, inuu timii xiiro ama uu gaabiyo. Wa ramyu jamrati alcaqabati weeyaan ka saddexaad, maalinka 10aad in jamrat lcaqaba meesha la idhaahdo uu 7 dhagaxuu ku tuuro. Saddexdaa laba ka mida qofkii xajiyey markuu sameeyo, saddexdaa laba ka mida markuu sameeyo, xalaalowgii hore u xaasil garoobaya, taxallul awal. Oo maxaa u xalaaloobaya? Siduu inoo sheegi doono, wax allaale iyo wixii ixraamku uu ka xaaraantimooyey baa u xalaaloobaya marka laga reebo dumarkii iyo guurkii. Labadaas iyagu xalaalowga dambey sugayaan. Wabithaalithi wa bificli thaalithi, saddexdaa arrimoodee hore loo sheego, tawaafka iyo xalqiga iyo ramyu jamrati alcaqaba, kooda saddexaad markuu sameeyana yaxsulu waxaa xaasilaya ataxallul athaani, xalaalowgii labaad ee weynaa. Wax allaale iyo wixii ixraamku uu ka xaaraantimeeyey uu ka mamnuucay baa xalaal u noqonaya, xataa dumarkii iyo guurkii baa xalaal u noqonaya ka saddexaad markuu sameeyo. Waa saddex camaloo la qabto maalinka 10aad, maalinka Ciidul Adxa. Saddexdaas waa inuu dawaafo, inuu timaa iska xeero ama iska gaabiyo, inuu jamratulcaqaba tuurto oo dhagax tuurkii maalinkaa loo baahnaa uu sameeyo. Saddexdaa laba ka mida markuu sameeyo, labadu kuway doonayaan ha noqdaan, saddexdaas waa inay ka mid noqdaan. Waxa u xalaaloobaya wax allaale wixii xajka kaga xaaraantimoobay marka laga reebo dumarkii iyo guurkii. Ka saddexaad markuu ku daro, labada hore u sameeyena, ka saddexaad markuu ku darana waa xalaalowgii weynaayoo xataa dumarkii iyo guurkiina xalaal buu unoqonaya. Dee waa qof dhameeyey xajkii buu ka dhiganyay. Waa kan inoo sheego, wuxu uhi wayaxilu waxaa xalaal ku noqonaya bitaxalluli lawali, xalaalowga hore, jamiicu lmuxaramaati, waxyaabihii qofka ixraamo laga xaaraantimeeyey oo dhan, ila nisaa, dumarkii mooyaane, oo uma tegi karo dumarkii ilaa ka saddexaad uu samaynayo, mana mubaasharayn karo si ay shahwa ku jirto. Iyo wa caqda nikaaxi, meherkii mooyaane oo gabadh ma mehersan karo, gabadhiina lama meherin karo ilaa xalaalowga dambe ay xalaaloobayso. Isna waxna ma meherin karo, weli gabadh kama noqon karo. Wataxallulu buu yidhi xalaalowga min alcumrati, cumro laga xalaaloobayaana bifaraaqihaa buu ku imanaya, dhammaynteeda. Cumrada waa kii inoo sheegay gebigeeduba inay ka kooban tahay in la ixraamto, Kacbada 7 jeer lagu dawaafo, Safiya Marwo dhexdoodana 7 jeer la saciyo, la socdo, timaa in la iska xiiro ama la iska gaabiyo. Intaa markuu dhameeyo khalaas, cumradii uu ka xalaaloobay, macnaa way ka dhammaatay. Oo qof ixraamanoo ixraamka awgii ay wax mamnuuc uga yihiin maaha. Marka cumradu iyadoo hal taxallulun bay leedahay, laba ma laha. Faslu fi lmuxaramaat alati sababuha alixraam.
Fasalkan wuxuu kaga hadlayaa waxyaabaha ixraamka awgii qofka xaaraan uga noqda, oo sidaynu horeba u yaro carabownay, qofku markuu niyeysto inuu xajkii gudagalay oo uu bilaabay, ama uu niyeysto cumradii inuu gudagalay oo uu bilaabay, waxyaaba markii hore xalaalu ahaabaa xaaraan ka noqonaya. Muxaramaat lixraam baa la idhahdaa, maxduuraat lixraamna waa la idhahdaa. Waxyaabaha ixraamka sababtii qofka xaaraan kaga noqonaya ee markii horena xalaasha u ahaa. Kuwii markaa halkan kaga hadlaya oo qofkii ixraamnaa waa laga duway dadka kale ee aan ixraamnayn, si uu mar walba u xusuusnaado inuu cibaado ku guda jiro. Oo haddii la odhan lahaa dadka kalunbuu la mid yahay, waxa dadka kale xaaraan ka unbaa isagana xaaraan ka ah, waxa xalaal u yihiina xalaal bay u yihiin, ma dhacdeen qofku inuu mar walba xusuusnaado inuu cibaado ku jiro. Laakiin qofki waa qof is-ilaalinayo waxyaaba dadka kale aan ixraamnayn u bannaan isaga laga mamnuuco iska ilaalinayo weeye, markaa cibaadadii buu xusuusay. Wuxuu uhi wayaxrumu waxaa xaaraam noqonaya bilixraami ixraamashada sababteed sittatu ashyaa, shayo lixa baa xaaraan noqonaya markuu qofku niyeysto xajkii inuu bilaabay ama cumradii. Alawalu ka koobaad satru ra'si rajuli, ninka madaxiisa in la asturo weeye, in la qariyo dhammaantii ama bar ka mid a. Waxaa lagu qarinayaana waa inuu noqdo wax caadi ahaan dadku ay u yaqaaniin in madaxa lagu asturo. Oo tusaale ahaan dee saqafkan ka sarreeya la odhan maayo madaxiisii buu qariyey, ama dallaayad hadduu qaato, ama hadduu gaari fuulo saqafka gaadhiguu ka sarreeya, ama uu maro saa isugu hadheeyo, ama gacmihiisa uu saa isugu hadheeyo laakiin aanu madaxa taabsin. Wax caadi ahaan loo yaqaano oo dadku ay isla yaqaaniin iyo wax madaxa lagu qariyo, go' buu saaray, cimaamad buu saaray, koofiyad buu saaray, taa weeye ta aan la ogolayn. Xataa haddii uu madaxiisa xineeyo xinno la kabya ah oo madaxii dee ka sarreeya, asturaaddaa madaxee la diiday bay soo gelaysaa. Hadduu gacmihiisa madaxa saaro ama qof kale uu gacanta madaxa ka saaro, taasi dhib ma laha iyadu, waxaa madax asturid looma yaqaan dee curfi ahaan. Wayaxrumu waxaa kaloo xaaraana satru wajhi lmar'ati, gabadha wejigeeda in la asturo ayaa xaaraana. Wax caada ahaan loo yaqaano in wejiga uu asturo in wejigii la saaro. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam gabadhu inay wejigeeda qariso ma diidin, laakiin wuxuu diiday inay wax gaara ku qariso. Wuxuu diiday inay ku qariso marada niqaabka la dhaahdo. Laa tantaqibu lmar'atu walaa talbisu qufaazayn. Gabadhu niqaab xidhan mayso, niqaabku waa maro wejiga si gaara loogu talo loogu fasiro, lakiin haddii maryo kale wejigeeda ay ku qariso dhibaato ma laha. Wa lubsu lmakhiiti, wayaxrumu waxaa xaaraan lubsu lmakhiiti, maradii sida xubnuhu u yaalaan loo fasilay xidhashadeeda ayaa xaaraana. Marka almakhiid mara wax kastoo duni ay martay ama tolma uu ku dhacay looma jeedo. Muxiid baabay ka cabiraanoo mararka qaarkood oo wixii jidhka koobayay, bimacnaa waa wixii qaabkan xubnuhu ay u samaysan yihiin loo sameeyey dee lagu qiyaasay, sida qamiiskii iyo shaarhkii iyo surwaalkii iyo waxyaabaha lamidka ah, sidii dee xubnaha qofkaoo kale u samaysan marka halkaa la sudho. Fii badanihi inuu ku xidho ayaa xaaraana oo jidhkiisa uu geliyo dhammaantii ama barhkii. In kaana waa hadduu yahay rajulan nin, oo dumarku iyagu dharkii oo dhan waa iska xidhanaya, waxaa shardun dee dhar asturan dharku inuu noqdo. Dharkii qaabka xubnaha loo fasilay waa iska xidhanayaan iyagu, toobkoodii iyo xijaabkoodii waxoodii waa iska xidhanayaan, saraawiishoodii iyo garamaantoodii waxoodii waa iska xidhanayaan iyagu. Dumarka xagga dharka labadaasunbaa laga mamnuucay, niqaabka iyo qufaazeynka galofiskan gacmaha la geliyo, labadaasunbaa loo diiday. Wayaxrumu waxaa xaaraan lubsulqufaazeyni, labada galoofis in la xidho lilmar'ati xaalo labadaasi gabadhii ay u sugnaadeen, gabadhii bay labadaasi xaaraan ka yihin. Raggu marka horeba dee ma xidhan karaanoo waa dhar dumar weeye. Galoofis gaaroo raggu xidhan karaan dee waa jiraanoo Kuwa loogu talagalay tusaale ahaan in dee lagu shaqeeyo oo kale ama qabowga la iskaga celiyo waxyaabaha noocaas, laakiin kan asturaadda loogu talagalay dee dumarka ayaa xidha. Athaani, arrinka labaad xaaraanta ahi atatayub weeye. Markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey ninka ixraamani muxuu xidhanayaa, wuxuu sheegay inta aanu xidhanahayn, waayo intaasaa yar xaggaasuu kaga yimi. Walaa talbisu lqumusa buu ihi, qamiisya ha xidhanina, wala alcamaa'ima cumaamadana ha xidhanina, wala saraawilaati surwaalana ha xidhanina, wala albaraanisi maro kasta oo madaxeedu uu ku rakiban yahayna ha xidhanina. Waa koorhkii tusaale ahaan lahaa koofiyadda madaxa la saaro ama qamiiskii lahaa, kuwaasaa baraanis la idhahda. Wala alkhifaafa khufna ha xidhanina, qofkii kabaa waayay ayuunbuu rasuulku u fasaxay khufka. Athaani, arrinka labaad ee mamnuuca kaa qofka ixraaman atatayubu udug ismarin weeye. Fii badani jidhkiisa udug uu mariyo, aw thawbi ama maradiisa uu mariyo, aw firaashi ama gogashiisa uu mariyo, aw dacaami ama raashinkiisa, aw sharaabihi ama cabitaankiisa. Oo udugu xaaraan buu ka yahay qofka ixraama laga bilaabo markuu ixraamto ilaa uu ka xalaaloobayo. Waana arrin ay ka siman yihiin ragga iyo dumarku, labada midnaba looma ogola. Udugana waxaa looga jeedaa iibkana maa yuqsadu minhu riixuhu ayiba, wixii caraf wanaagsan leh ee caraftiisaa looga qasdiyo sida haalibka ah. Laakiin hadday jirto tusaale ahaan dawo udug yar leh, dee dawada looma isticmaalo udgoon ahaan sooma, dhib ma laha iyadu. Amaba se waxyaabo udug leh laakiin uduga aan looga qasdino, dee khudaarta qaarkood iyo faakihada qaarkeed way udgoontay sooma, dee udug loogama qastiyo, in la cunaabaa looga qastiya, marka taasoo kale mamnuuc noqon mayso. Isticmaalka udugee la diiday waa in la taabto ama dee la ismariyo sidaa uu sheegay. Laakiin haddii udugu usoo uro qofkii ixraamnaa isagoo oon taaban ama aan ismarin, dhibaato ma laha kaas. Nabigu wuxu uhi walaa talbisuu min athiyaabi shayan masahu zacfaraanu wala lwarsu. Ha xidhanina markaad ixraaman tihiin maro zacfaraan ama wars, waa laba geedoo markaa udgoon oo uduga ka mida, wax labadaasi ay mareen ha xidhanina. Athaalithu, arrinka saddexaade qofka ixraaman mamnuuca ka ah dahnu shacri ra'si weeye, waa madaxa timihiisa inuu subko, iyo walixyati garhka timihiisa, ama subag ha ku subko ama saliid ama xaydh. Hadduu caanoo kala mariyo dhib ma laha bay idhahdaan, waayo dee duhni dhaashi laguma magacaabo caanaha. Subagii waa ku guda jira, laakiin markay caanayiin dhaashi laguma magacaabo. Oo sababta loogu diidan yahay waa maxay? Dee hadduu dhaashado isqurxin baa arrinta noocaasiya ku jirta. Qofkii markaa ixraamnaana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay ilaahay dadka Carafo taagan markuu u ammaanayo malaa'igta inuu yidhaahdo unduruu ilaa cibaadi atawnii shuctan gubra, bal addoomahaygii eega way ii yimaadeen iyagoo basaasaysan oo boodh leh. Alraabicu, arrinka afraad in loo ogoleen qofka ixraaman isaalatu shacri, timihii jaristooda weeye ama xiiristooda, wadufri iyo ciddiyihii. Marka hal tinna ha noqdee qofku timihiisa ma jari karo, meeshay doonayana kaga yaalaan, ciddiyihiisana ma goyn karo, sinaba uma jari karo. Haddii timuhu qofka ay dhibayaan ha uu iska jari karaa. Oo tusaale ahaan dee tin baa isha ka galay ama wuu dheeraado ishii buu hor yimi waxba ka arki maayo, kaasi dee waa cadow soo weeraro kaloo isaga waa iska celin karaa, waa iska goyn karaa, fidyana laguma laha. Haddii tusaale ahaan timihii timaha laftoodu dhibi maayaan, laakiin wax timaha dhex galay baa qofkii dhibaya, sida injiroo kalea timaha u gashay, wuu iska xiiri karaa, laakiin markaa fidya lagu yeelanaya, ay timuhu dhibaatada kuma hayaan, waxa timaha dhex galay baa dhibka ku haya. Ciddiyihiina markaa ma goyn karo.
Ilahi wuxu uhi walaa taxliquu ru'uusakum, waa timihii madaxa kuwaas ha xiirina bu uhi Ilaahay. Uma liyaqduu tafathahum waliyuufuu nuduurahum. Markay xajkii dhameeyaan buu Ilaahay yidhi uma liyaqduu tafathahum, oo macnaheedu uu yahay timiha iska xiiraan, cidiyaha iska jaraan iyo wixii lamida. Marka halka afar arrimood buu inoo sheegay oo qofka ixraamtay aan loo ogolayn. Mid dharkay ku saabsan tahay, midna waa udugii, midna waa dhaashigii, midna waa jaristii timaha iyo cidiyaha. Afartaa qofku haddii uu sameeyo ile looma ogolee, maxaa ku waajibaya? Waxaa ku waajibaya kafaara la idhahdaa, waa wax laga rabo si dembigaa uu galay qofka looga dhaafo. Wa kafaaratu hadihi alarbaca buu ihi, afartaa qofka waxaa lagaga dhaafayaa haddii uu sameeyo shaatun weeye, ay dabxu shaatin, waa neef adhiga inuu gowraco oo dhulka xaramka ah waa inuu ku gowraco. Oo waddankaygii baan ku qalaya iyo waxaa laga yeeli maayo. Hilibkana waxaa la rabaa inuu siiyo fuqarada iyo masaakiinta xaramka jooga. Neefkaana waxaa shardi waa inuu leeyahay shuruuddii neefka udxiyada gelaya, hadday xagga da'da noqoto iyo hadday noqoto xagga inuu ceebihii ka maran yahay iyo iimihii. Aw icaamu halaathati aasucin, ama 3 saac inuu ku quudiyo lisitati fuqaraa, 6 faqiir, mid walba nisfu saac buu siinaya, saac kala barhki, likulli waaxidin mid kasta nisfu saacin baa usugnaaday. Aw sawmu halaathati ayaamin, ama 3 maalmood soonkood. Marka qofkii waxyaabaha la diiday sameeyey saddexdaasuu kala dooranaya, lakiin saddexdaa mid kamida inuu sameeya waajib bay ku tahy, waajib mukhayara baa la idhahdaa. Ilahina subxana wa tacaala qur'aanka waa ku tilmaamay fidyada noocaasa, fafidyat min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk. Waxaa waajib ku ah fidyo sowma ama sadaqada ama gowraca. Nebigaana calayhi salatu wasalaam sidaan u fasiray sida xadiida Kacb ibnu Cujra ku xusan. Soomkii 3 maalmood buu nebigu ku sheegay, sadaqadiina 3 saacoo 6 miskiin loo qaybiyo, nusugiina neef in la gowraco, neef adhi oo udxiya gala. Alkhaamisu, arrinka shanaad ee qofka ixraamtay mamnuuca ka ahi aljimaacu weeye, waa galmadii. Falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaji buuhi Ilahi subxana wa tacaala. Looma ogolo qofki isagoo xaj ku dhex jira in waxyaabaha markaa dumarka iyo mucaamaladooda ku saabsan uu ka sheekeeyo. Looma ogola hadal sharciga khilaafsan oo fisqiya. Looma ogola muran. Fain jaamaca, haddaba haddii uu galmo sameeyo qofkii ixraamna fi lcumrati, cumrada dhexdeedii, fasadat, horta cumradiisaasi saasay ku fasahaada oo cumro u shaqaynayso u jirta maaha. Walaazima, waxaana waajib ku iyadoo fasahaada itmaamuha inuu dhammaystiro, oo odhan maayo mar haddii aan waxaa sameeyey oo cumradii ay fasahaaday inta ii hadhay hawsheedii waan iska daynaya, odhan maayo. Iyadoo fasahaaday oon loo tirinayn haddana maxaa la odhanaya? Dhamaystir. Waatimu alxaja walcumrata lilah. Waa yahay, goorma arrinta noocani cumradii ay fasahaadinaysaa? Waa hadduu yahay caamidan caaliman mukhtaaran, waa hadduu arrinkaa u camdiyo oo isagoo xusuusan ixraamkiisa uu sameeyo. Hadduu ilow u geeyo cumradii ka fasahaadi mayso. Waa inuu garanayo arrintan inay xaaraan ka tahay qofka ixraaman. Hadduu jaahil yahay, jahli loogu cudur daarayo, cumradii ka fasahaadi mayso. Waa inuu mukhtaar iyo mid doortay arrinkaa waa inuu yahay, haddii lagu khasbay cumradii ka fasahaadi mayso. Aw jaamaca, hadduu jimaac sameeyo fi lxaji, xajka dhexdiisii, qabla taxalluli awali, xalaalowga hore horti. Yaani saddexdii arrimood laba ka mida isagoo weli aan samayn, dawaafkii xajka, ramyu jamrat alcaqaba iyo xalqigii ama taqsiirkii, laba ka mida isagoo weli aan samayn ayuu jimaac sameeyey, waa qabla taxallul awal. Oo wa kaana uu ahaaday caamidan, arrinkaa mid u camdiyey oo caalimanna ah garanaya oo mukhtaaran ah mid doortay oon lagu khasbin, fasaada, xajkiisu wuu fasaaday. Waayo mabuu xalaaloobin xalaalowgii hore iyo kii dambe toona.
Waxaanuu sameeyey jimaac, shuruuddiina waa laga helo, wuu garanaya inuu arrinkan xaaraan ka yahy, waa xusuusan yahay ixraamkiisii, doorashadiisa ayuu ku sameeyey ee cid ku khasabtay ma jirto, xajkiisu wuu fasahaaday. Marka halkaa maxaynu ka fahnay markuu uhi qabla taxallul awali, xalaalowga hore dabadi ka warrama hadduu jimaac sameeyo. Maalinkii 10aad buu ixraam ku gaadhay, wuu dawaafay, jamratulcaqabana wuu tuuray, ama jamratulcaqabana wuu tuuray, timiina wuu iska jaray. Xalaalowgii hore u xalaaloobay soo ma? Waxa xaaraankaa un dumarkii iyo nikaaxii. Xaaladda hadduu jimaac sameeyo xajkiisu fasahaadi maayo. Waa xaaraan jimaacu, laakiin xajkii fasahaadi maayo, waayo waa qof ixraamkiisii uu dhinmay, waxyaabihii markii hore mamnuuca kaa qaarkood ay u banaanaadeen. Waidaa fasada, xajkiisii hadduu fasahaado arrinkaas sababtii, wajaba caleyh waxa waajib ku ah itmaamuhu, inuu xajka dhammaystiro. Waa sidii cumradii oo isagoon xalaalowgii hore la iman, wuxuu ku xalaaloobi lahaa aan samayn buu galmo la yimi, isagoo garanaya, doortay, xusuusan xiraamkii, xajku wuu fasahaaday soo maaha? Maxaa ku waajibaya? Ko horta xajkaa fasahaaday waa inu dhamaystiro, oo odhan maayo waan iska daynaya mar hadduu fasahaaday. Wayaqdiihimaa, cumrada iyo xajka uu galmada ku fasahaadiyey wuu qallaynaya, xataa haddii marka hore ay sunno ahaayeen oo aanay waajib ahayn, mar hadduu fasahaadiye inuu qalleeyabaa waajib ku ah. Weliba alqadaau cala alfawr, sanadkaa sanadka ku xigaba waa laga rabaa cumradii uu fasahaadiyey ama xajkii uu fasahaadiyey, oo dib uma dhigan karo. Wayukhriju, waxaa kaloo uu bixinaya alkafaarata buu bixinayaa, iyadana markiiba waa laga rabaa, kafaara gudashona waa laga rabaa kii xajkiisa waxaa ku fasahaadiyey. Wa hiya kafaarada laga rabaa badanatun, waa neef geela. Badanadu waa neef geela un, ama lab ha noqde ama dhadig ha noqde, neef geela udxiyada geli kara waa inuu noqdo. Haddii neefkaa geela uu waayo neef lo-ah, uma dabeetana neefka geelaa dabadi waa haddii la waayo baqaratu, waa neef lo-ah. Uma haddii la waayo neef lo-ana sabcu shiyaahin, waa 7 neef oo adhi ah, mid waliba udxiya gel u yihi. Uma haddii la waayo 7 neef oo adhiyana dacaamun baa waajib ku ah, raashin inuu masaakiin siiyo, dacaamkaasi oo biqiimati lbadanati, neefkii geelaa ku waajibay qiimihiisu uu jarayo. Uma dabeetana hadduu waayo raashinkiina siyaamun baa waajib ku ah bicadad alamdaad, siyaamkaasoo intii muda ku waajibtay la tira ah. Marka haddaba la soco, qofkii xajkiisii ama cumradiisii jimaac ku fasahaadiyey arrimo culus baa waajibka. Horta waa inuu dhammaystiro xajka iyo cumradaas. Laba, sanadka dambe inuu qalleeyaa waajib ku ah. Saddex, inuu kafaaro bixiyo. Kafaaradi waa maxay? Marka koowaad neef geela laga rabaa inuu qalo, siday saxaabadu fatwoodeen, Cabdillahi ibni Cumar iyo Cabdillahi ibni Cabaas iyo Cabdullaahi ibni Camr ibn Alcaas. Cid saxaabada ka mid oo khilaaftayna lama oga. Neef geela laga rabaa. Neef geela hadduu waayo neef lo ah, neef lo ah hadduu waayo 7 neef oo adhiya, 7 neef oo adhiya hadduu waayo neefkii geel ahaa laga rabay qiimihiisaa la eegaya. Waxaan odhanaya neefka geela qofkan ku waajibay talo imisuu ahaa? Tusaalaha waxa la yidhi $300. $300 raashin ay gooyaan baa waajib ku ah. Uma dacaamun biqiimati lbadana, oo neefkaa ku waajibee geeli raashinka uu jari karo ayaa waajib ku ah. Waayo raashin ma hayo ama lacagu ku iibiyo ma hayo, raashinkii neefku uu jarayay baa la eegaya imise mud buu ahaa. 30 mud buu ahaa tusaale ahaan, 30 maalmood inuu soomaa laga rabaa. 50 buu ahaa, 50 maalmood. 100 buu ahaa, 100 maalmood inuu soomaa laga rabaa. Uma siyaamu bicadad alamdaadi waa kaa yidhi, waa soom raashinkii mudadkii ku waajibay la tira ah ayaa laga rabaa. Maalin walba mud baa markaa u dhigmaaya.
Marka tartiibtaasaa la rabaa. Isagoo neef geela helaya lo uma tallaabi karo, isagoo neef loo helaya ari uma tallaabi karo, isagoo ari helaya raashin uma tallaabi karo, isagoo raashin helaya soom uma tallaabi karo. Waa tartiib weeye. Asaadisu, arrinka lixaade mamnuuca ka ah qofka ixraaman, isdiyaadu saydi, ugaadhi inuu ugaadhsado weeye. Ugaadh inuu ugaadhsado looma ogola, ugaadhsi looma ogola qofku mar hadduu ixraamto. Ya ayuha aladiina aamanuu laa taqtuluu sayda wa antum xurum. Muminiinta ugaadha ha dilina idinkoo ixraaman. Ugaadha markaa loo diiday waa te horta waa ugaadha beriga, tabaddu kuma jirto, waa iska kalluumaysan karaa isagoo ixraaman. Uxila lakum sayd lbaxri waطacaamu mataaca lakum walisayaara waxurima calaykum sayd lbari maa dumtum xuruma. Ugaadhii badda waa laydin xalaaleeyey, ugaadhii berigaa laydin diiday markaad ixraaman tihiin. Wattaqu llaha aladii ilayhi tuxsharuun. Laba, waa inuu noqdo duurjoog, wixii dabjooga ee dadka la nool, sida gorayadii tusaalahaan dadka la noolayd iyo digaaggii iyo waxyaabaha noocaasa waa iska qalan karaa. Waxaa kaloo shardiga ugaadhu inay tahay mid hilibkeedu xalaaliya. Hadduu yey soo qabsado isagoo ixraaman ama shabeel, ixraamkiisii taasi waxba yeeli mayso. Ugaadha laga hadlaya waa wixii xalaala weeye. Marka ugaadhi xaaraan bay ka tahay. Wayaxrumu waxaa xaaraana. Marka hadda la soco, marka lagu leeyahy ugaarsigiiba xaaraan ka ah, meeshuu doonaya ha marayo, mar hadduu ixraamka u diidaya ugaarsiga. Wayaxrumu waxaa kaloo xaaraana saydulxaramayni, labada dhul ee xaramka ah ugaadhooda xaaraana. Wa qadcu ashjaarihimaa, geedahooda in la jaraa xaaraana. Cala lmuxrimi bay xaaraan ka yihin kii ixraamnaa iyo walxalaali kii aan ixraamnayn labadaba. Ixraamka awgii uun looma diidin ugaadha iyo dhirta xaramka, ee inay dhir xaram tahay iyo ugaadh xaram inay tahay baa loo diiday. Kii ixraamnaa iyo kii kale midnaba looma ogola. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi laa yucdadu shawkuhu, dhirtiisa qodax xaramka dhirtiisa qodaxda la jari maayo, walaa yunafaru saydu, ugaadhiisa la didin maayo, iska dhaaf in la ugaadhsadee. Xataa xaramka xamaamka jooga kuma odhan kartid, waa mamnuuc, waad ku dambaabaysa. Xaraman aaminan, geed iyo dhir wixii meeshaa ku yaallaa nabad waa inuu kaa helo oo kaa badbaado. Xayawaankii markaa hilibkiisa oo xalaasha ahaa, ee xayawaanka beriga ahaa ee duurjoogta ahaa ee xaramka joogay baan la ogolayn. Geedi xaramka ku yaalana waa saasoo kale, xaramka Maka iyo xaramka Madiinana waa isku mid. Wuxuu nebigu ka soo reebay uun geedka idkhirka la dhaho, caws dameerka. Markii saxaabadu ay yidhaahdeen waa dabkana waanu ku shidhnaa, saasoo kale guryahana dee saqaf baa looga dhigaa, guryaha carshaanta ah. Waxaa kaloo laga soo reebayaa wixii dadku ay beeraan, dhirta dadku ay beeraan iyadu kuma jirto, dadku ay beertaan. Waidaa facala buu uhi hadduu sameeyo shay-an shay oo min dalika arrimaha lasoo sheegay ka mid a, arrimahee ugaadhsiga iyo goynta dhirta xaramka, wajabat ilfidyatu, fidya ayaa ku waajibtay. Oo ugaadha uu dilay baa la eegayaayo, haddii neef xoolaha ka mid oo ay isu dhigmaan uu jiro, neefkaasaa laga rabaa. Gorayuu dilay, neef geela baa laga rabaa. Waraabuu dilay, wan baa laga rabaa. Waa sidaas. Haddii neef u dhigmo ugaadhaa uu dilay aanay lahayn, waxaa laga rabaa qiimihii baa laga rabaa. Qiimihiisi ayaa laga rabaa, oo qiimihiisaasuu markaa uu raashin gelinayaa oo uu siinayaa masaakiinta xaramka. Haddii geedaha uu jaro, geedaha xaramka uu jarana, waa sida ugaadha oo kalaa loola dhaqmaya weeyaan madhabku. Hadduu geed weyn gooyo, Neef lo'a baa laga rabaa. Hadduu geed yar gooyana waxaa laga rabaa neef ari ah, sidaasay yidhahdaan. Kuwa ugaadha iyo geedaha xaramka Madiina waa xaaraan, laakiin iyaga fidya kama waajibayso. Walihada wuxu uhi ilaa sayda xarami lmadiinati, Madiine xaramkeeda ugaadha ku nool mooyaane iyo wa shajaraha geedaha ku yaala, ay laa tajibu alfidyatu fiihima, wax fidya iyaga kama waajibayso. Wuu dembaabayaa qofkii, laakiin fidye lagu yeelan maayo ugaadha Madiine, xaramka Madiine hadduu dilo ama geeda xaramka Madiine ku yaala haddii uu jaro. Baabulbeyc waa baabkii u dambeeyey kitaabka, in kooban oo usuushii iyo arkaantii iyo shuruuddii baabka ah ayuu sheegay sheekhu. Iibku waa maxay? Caqdu mucaawadatin maaliya, waa heshiis wax kala bedelasho oo maal iyo xoola ku saabsan. Dee guurkaba waxbaa la kala bedelanayaa, laakiin beyc la odhan maayo, waayo xoolaan la kala bedelanayn, wax kalaa la kala bedelanaya. Oo tufiidu milka caynin aw manfacatin cala ta'biidi, heshiiskaasi oo waxaa ka dhalanaya uu yahay cayn shay la taaban karo inuu qof yeesho, qof aan marka hore lahayn. Gaadhigaa dee markaad iibsato gaadhigii baad yeelanaysa, gurigaa markaad iibsato gurigii baad yeelanaysa, jaga haddaad iibsato jagadii baad yeelanaysa. Aw manfaca, ama qofku inuu manfaco yeesho. Manfacadu waa intifaac shay lagu intifaacayo, laakiin cala ta'biidi uu yeesho si abadi ah. Oo tusaale ahaan qofku meel buu maritaankeeda uu iibsan karaa, suqduud yaroo gurigiisii marin u noqday ayuu odhan karaa waxa weeyaan suqduudkaas maristiisa anaa iska leh si abadiya, waa iibde. Kiradu waa ka duwanto, iyadu cala ta'biidi baan ahayn, iyadu abadi maaha, iyadu manfacaa la kala iibsanaya kirada lafteeda, laakiin abadi maaha kiradu, iibkuse waa abadi. Wuxuu yihi waman araada, iibka maxaa asal u ah? Alibaax, inuu xalaal yahay. Wax kastoo la kala iibsado iyo si kastoo loo kala iibsadoba waxaa asal oo xalaalnimo, ilaa daliil xaaraantimeynaya la helo. Wa axala allahu lbayca xarama ariba, ilaahay iibkuu xalaaliyey, ribadana waa xaaraantimeeyey. Iibkii markaa maadaama xalaal iyo xaaraan iyo shuruudiya uu leeyahay, qofkii doonaayay inuu ganacsado ama wuxuu iibiyo ama uu iibsado, waxaa laga rabaa inta aanu arrinkaa ku dhaqaaqin horta axkaamtiisa inuu barto. Haddaanu isagoo aqoon lahayna inuu culimada weydiiyo, siduu ilahay yihi fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Waman araada, qofka doona albeyca iib iyo wanikaaxa guur iyo wagayra dalika kuwa aan kuwa ahayn, oo kira ayuu doonay, wakaalad buu doonay, rahan buu doonay, facalayhi waxaa waajibku an yatacalama inuu barto kayfiyatahu, qaabkiisa ay shareecadu ogoshahay, iyo wa shuruudahu, shuruuddiisa inuu barto ayaa waajib ku ah. Macnaa xaaraan bay ka tahay inuu ku dhaqaaqo ilaa uu shuruuddiisii iyo axkaamtiisii uu baranayo. Walihada Cumar ibnu Khadaab radi allahu canhu wuxuu odhan jiray qof aan axkaamta iibka baranin suuqyadayda yaanu fadhiisanan, waanu ka kicin jiray. Wa shuruud lbayci wa shuruudu sixati lbayci, iibka ansixitaankiisa arrimaha shuruudda u ahi aliijaabu min albaayici walqabuulu min almushtari. Marka shuruudda muxuu uga jeedaa? Intan dambeba sheekhu shuruuddii arkaanta wuu isku daraya, saynu in badan baraarujinay. Oo maa laabudda min wax iibka laga maarmaan u ahaa unbuu u jeedaa, ama shuruud ka baxsan ha noqdaan ama arkaan ku guda jira ha noqdaan. Iibka arkaantiisu waa saddex, haddii la duuduubo, haddii la faahfaahiyana waa afar. Asiiqa, oo hadalka labada qof ee wax kala iibsanaya ay isku fahmayaane inuu kani wax iibiyo inuu doonayo lagu garanayo oo raalli uu ku yahay, kaasina waxaan inuu iibsaday inuu doonayo raalli uu ku yahay lagu garanayo. Alqabuul waliijaabna waa la dhaha, siiqana waa la dhahdaa. Iyo alcaaqidaan, labada wax kala iibsanayaana waa rukun, oo qof quri isagu wax iskama iibin karo, oo laba daraf iibku waa inuu dhex maro, baayic iyo mushtari, iibiye iyo iibsade. Iyo almacquudu calayhi, o waxa heshiisku uu ku dhacayo isna waa laba: shaygii la kala iibsanayey iyo thamankii lacagtii lagu iibsanayey.
Oo athamanu walmuthmanu arkaantii waata. Marka arkaantaasi shuruud bay leedahay, iyadoo faahfaahsan bay kutubta ku taallaa. Marka wuxu uhi waxaa ka mida aliijaabu baa ka mida ridista iibkii la ridayo min albaayici, iijaabkaasi xaalo uu ka yimi ka iibinaya xaggiisa, iyo walqabuula aqbalitaan baa shuruuddii ka mid ah min almushtari xaalo uu ka yimi qabuulkaasi iyo ogolaanshahaasi iibsadaha xaggiisa. Oo iibkii maxaa shardi u ah? Sida ilahay qur-aan ku sheegay, labadan qofee wax kala bedelanaya inay raalli ku yihiin, ila an takuna tijaarata can taraad. Nabiguna calayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi laa bayca ila can taraad, iib ma jiro ilaa raalli in lagu yahay mooyaane. Raalli ahaanshuhuna waa arrin qalbiga ku saabsan oo qalbigaa dee laga raalli noqdaa, marka qalbigiina inaguma daalacan karno. Walihaada maxaa la rabaa? Wax tusinaya, hadal tusinaya qofkani iibkan inuu raalli ku yihi, sida inuu dha waan kaa iibiyey oo kale, ama waan ku mulkisiiyey iyadoo intaa aan kaaga bedeshay, iyo hadal kale oo isna qabuulo tusinaya qofku inuu aqbalay hadalkaa hore. Waxaa shardiga inay xidhiidhsanaadaan oo haddii mudda ay udhaxayso curfi ahaan dheer jawaab isuma noqonayaan. Alqabuul waliijaab itisaal baa shardi u ah, itifaaq baa shardi u inay iswaafaqsan yihiin. Oo hadduu ku idhahdo gaadhigaygaa 10,000 baan kaa siiyey, uu idhahdo jagadaadii 10,000 baan siistay, miyay iswaafaqsan yihin? Isma waafaqsana, jawaab isuma aha. Kana gaadhi buu ka hadlaya, kana jaguu ka hadlaya, sooma waxaa waxba kuma guntamaya. Waa inay iswaafaqsan yihiin. Thamanka laftiisa waa inay isku waafaqsan yihin. Hadduu idhaahdo gaadhigayga 5,000 baan kaa siiyey, uu idhahdo 4,500 baan siistay, iib noqon mayso taas. Waa inay iswaafaqaan. Wa an yakuuna baa shardiga, waa inay ahaadaan alcaaqidaani labada heshiisku uu dhex marayaa mutlaqay tasaruf. Horta waa inay ahaadaan guud ahaan, waa inay ahaadaan laba shareecadu u ogoshahay heshiiska noocana inay galaan, ila cid walba looma ogole. Oo yaa loo ogol yahay inay heshiiska noocana galaan? An yakuuna wa huwa itlaaqu tasarufku an yakuuna waa inay ahaadaan alcaaqidaani labada heshiiskan gelaya baaliqayni laba qaangaadhay, oo labaduba haddaanay qaangaadh ahayn ama midkood aanu ahayn iibku ansixi maayo, xataa mid garaadsaday oo si fiican wax u kala garanayaba ha noqdee. Caaqileyn laba miyir qabo waa in noqdaan, laba waalwaalan hadday wax kala iibsadaan iibku ansixi maayo. Qof waalan waxba lagama iibin karo. Iibkaad wax ka iibiso qof waalan ma ansaxayo. Haddaad u naxayso si waxan, hadduu raashin ama khudrad ama wax noocaasa intuu lacag kula yimaado kudha iga iibi, iibkuma ansaxayo ila qofku u waalan yahi. Mas-uul baa laga yahay oo wixii u baahdo cidda mas-uulka ka ah ayaa usoo iibinaysa, laakiin isagu heshiis iib ma geli karo qof waalani. Iminka waxaa arkaysa dad waalwaalano lacag sito suuqyadeena marayo, dadku ay wax ka iibinayaan. Iibkaasi waa iib aan sax ahayn, shuruuddiisii baa maqan. Rashiideyni waa inay noqdaan labo lexe jeclo leh. Yani arushdu waa waxa weeyaan qofku waa inuu yahay qof xoolihiisa maamulan kara. Haddii qofku qof aan xoolihiisii maamulan karin oo tusaale ahaan qof dhaandhaana ama sacsaxa yaanu waalaanbe, ama uu yahay qof bilaa lexe jeclo ah oo shayga hal laga siinayo 10 siisanaya, ama shayga tusaale ahaan suuqa 100 laga siisanayo ayuu isagu 5 ku faasaxaya, kaa safiih baa la idhahdaa, waa wax magarata kaas. Xoolaa waa laga qabanaya, xayiraad waxa la dhaha baa laga saara alxajru. Mar haddii xayiraaddaa la saarana waxbaba lagama, weligii baa iska miyir qabo, iska qurux badnaado, iska xoog weynaado. Mar haddii xoolihiisii xayiraad laga saaro, sida ilmaha yar ama qofka waalan buu la mid noqdayo iibkiisu ansixi maayo. Mukhtaareyni waa inay noqdaanoo waa in mid waliba raalli ahaanshihiisa iyo ogolaanshihiisa iibkan uu ku gelayo. Qofka haddii lagu khasbo iibka ma ansaxayo, ilaa an takuna tijaaratan can taraad buri ilahi subxana wa tacala. Ilaa khasbitaanku inuu xaq yahay mooyaane. Mararka qaarkood baa qofka in la khasba ay xaq noqonaysa. Waa goorma? Nin baa wuxuu leeyahay tusaalehaan xoolo iib gelaya, reerkiisa iyo carruurtiisa baa gaajo u baktiyaya. Marka la war wax sii, wuxuu odhanayaa Waxba ma hayo, dee jegadan iibi, wuu la jeclaynaya oo ma iibinayo. Dowladdu way ku khasbi kartaa inuu iibiyo. Khasbitaankaasi waa xaq moogta, iibkuna waa ansaxaya. Dayn baa lagu leeyahay qofkii, wax baahidiisii asaasigaa dheeraadka ah, gurigiisii iyo dharkiisii iyo maacuunkiisii iyo gaadiidkiisii iyo ayuu hayaa. War deynta dadka sii, xoolama haysto, dee xoole aan iibi, ma iibinayo. Waa lagu khasbi karaa iibinta, waana khasbitaan xaqa kaas, iibkuna waa ansaxaya. Marka ikraha waxaa looga jeeda ikraha xaqdarrada ah, kaasaanu iibkii ku ansaxahayn. Waxyaaba kaloo shardiya baa jira oo haddii hub la iibinayo shuruud gaar u leeyahy. Shuruudda waxaa ka mid ah inaan gaal muslimiinta dagaal kula jira aan laga iibinayn. Ma banaana in gaal muslimiinta dagaal uu ka dhexeeyo hubkii laga iibiyo. Muslimiin islaynayo dagaal fitna uu ka dhexeeyana hub in laga iibiyaa ma banaana. Haddii musxaf la iibinayo, kitaab qur'aan ah ama addoon muslimana, gaal in laga iibiyaa ma banaana. Kitaab qur'aana in gacanta loo geliyo gaal ma banaana. Muslim in la duleeyo oo gaal laga iibiyaana ma banaana, muslim addoona. Wa an yakuuna baa shardiya inuu noqdo almabiicu waxaa la kala iibsanaya. Bal hadda u fiirso shaaficiyadu qaabka udhigan, waxay arkaantay sheegaan, deetana arkaantay shuruud usii sheegaan. Iminka arkaantii buu sheegay oo siiqadii buu sheegay alqabuul waliijaab, kadibna wuxuu sheegay alcaaqidaan waa rukun, shuruud buu sheegay. Haddana halkan wuxuu ku sheegay almacquud caleyhi, wixii iibku uu ku dhacaayey, isna shuruud buu u sheegay. Wa an yakuuna baa shardiga inuu noqdo almabiic waxaa la kala iibsanaya, labada dhinacba ay bixinayaan, daahiran waa inu noqdo wax daahira, aw mutanajisan ama mid najaasa oo ay martay oo yumkinu ay suurtowdo tuhruhu bilma, ay tathiiruhu bilma, biyo in lagu daahiriyo ay suurtowdo. Oo shay najisul cayna lama kala iibsan karo, kaadi, saxaro, dhiig oo kale, wax laftiisu najaasa lama kala iibsan, najaasu yahay lama kala iibsan karo. Shaygii marka hore daahir ahaa laftiisu laakiin najaasa ay martay, isagu laba xaalood buu yeelanaya: inuu yahay wax daahir garoobi kara, sida maradee tusaale najaasa ay martay, iyadoo najaasadii waa la kala iibsan karaa, maydhis baa kaa xigta sooma. Laakiin waxyaabaha qaarkood ba hadday najaasoobaan aan daahir garoobinba, sida madhabku yahay, sida caani oo kale iyo subagii dareere ahaa iyo kuwaasi lama daahirin karo, walihada lama kala iibsan karo, shaygii laftiisu najaasta ahaa bay lamid yihin. Muntafacan bihi, wa an yakuuna baa shardiga inuu ahaado shayga la kala iibsanaya muntafacan bihi, wax waxtar leh, manfaco waa inuu leeyahay, waxtar waa inuu leeyahay. Haddaan waxtar lahayn maalba maaha dee. Weliba manfacadiisu manfaco xalaalo waa inay noqoto. Haddii manfacada dadka qaarkood ay uga qastiyaan ay xaaraan tahay, lama kala iibsan karo, sida muusigii oo kale, muusigii la garaacayay manfacuu leeyahay buu kuleyay, manfacadiisu waa maxay? Markaan garaacaa waan mirqaamaya, dee waa xaaraan manfacada noocaasi ah. Manfacadiisu waa inay maqsuudo noqoto oo wax dadka caqliga lihi ay u qastiyaanoo xoola ay ku bixiyaan waa inay noqoto. Haddaanu manfaco loo qastiye aanu lahayn, lama iibkiisu ansixi maayo. Oo qof baa tusaale ahaan yidhi xabaddaa beriiskaa iga iibi, hadda waa xabad, waa midh beriisa, imisaan kaa siiyaa? $1 iga sii, waan kaa iibiyey, ma ansaxayo iibkaasi. Waa xabad beriisi, manfaco loo qastiye ma laha, waxay tarasa ma laha haddaan siid iyo de waxa aan looga qastiin. Shardi maa shaygu inuu markaa manfacada leeyahy, waa inuu markaa manfacada leeyahay ama mustaqbalka uu kusii socdo waa inuu manfaco ku leeyahay. Walihaada faraskii yaraaye imika dhashay hadda manfaco ma laha de, soo ma? Lakin waa la kala iibsan karaa, waayo fi lmustaqbal buu manfaco leeyahy. Wa an yakuuna baa shardiga inuu noqdo shayga la kala iibsanaya maqduuran calaa tasliimih, wax qofkii iibiyey cidduu ka iibiyey uu ku wareejin karo. Waxaan gacantaba kuugu jirin dadka kama iibin kartid, aada lahaatid ba adigu yahay. Oo tusaale ahaan Xoolii lagaa dhacay oo kale ee qofkii kaa dhacay uu haystay, cid kama iibin kartid, waaba lagaa haystaa, dee ciddii aad ka iibisay kuma wareejin kartid. Kaa waad ka iibin kartaa isaga, ila isagu uu haystaabe, isagoon ku khasbin waad ka iibin kartaa. Cid ka qaadan kartana waad ka iibin kartaa, iyagu awoodu le inay ka qaataan. Oo tasliimka iyo tasallumku waa isku mid. Hadday suurtoobayso adigu inaad ku wareejiso ama inuu isagu la wareego ay suurtoobayso, qofka aad ka iibisa waad ka iibin kartaa. Waxaa kaloo soo gelaya wixii tusaale ahaan haddii la is idhaha qofkii ku wareejiya, dee baaba'aya. Oo qof baa waxaad ku tidhi waxa weeyaan, soo ma arkaysid koobkaa bakeerigaa quraaraddaa, haafkii iga iibso. Haafkiisaan kaaga iibsadaa, dee waa isku yaallaa, waa anaa kala goynaya. Haddii la kala gooyo muxuu taraya? Ya waxba tari maya haddii la kala gooyo. In xoolihii la baabiyey bay noqonaysaa, ma banaano taasi. Wa an yakuuna baa shardiga inuu noqdo shaygu mamluukan lilcaaqidi, qofkan heshiiska gelaya miduu leeyahay, isagu uu leeyahay. Caaqidka baayici baa looga jeeda iibiyi. Aw lahu calayhi wilaayatun, ama mas-uuliyad buu ku leeyahayo ciduu isagu mas-uul ka yahay baa leh, qof waalanuu mas-uul ka yahay ama qof yaroon qaan gaadhinoo isagu mas-uul ka yahay baa leh. Aw wakaalatun, ama wakaalad buu shaygan ku leeyahayo ciddii lahayd baa u wakiilatay iibintiisa. Marka macnaheedu waa maxay? Baycu lfuduuli ansixi maayo. Shay aanad adigu lahayn, ciddale aanad mas-uul ka ahayn, ciddii lahay aanad ku wakiilin baad iska iibisay, adigu waad iibisay, ma ansaxaya buu madhabku yihi. Lakin sida saxdaa qofkii lahaa hadduu ogolaado oo raalli uu ku noqdo wuu ansaxaya. Wa an yakuuna baa shardi inuu noqdo waxaa la kala iibsanaya macluuman, mid ay og yihiin oy garanayaan lilcaaqideyni, labada heshiiska gelaya. Caynuhu waa inay macluum noqoto, shayga laftiisa waa inay garanayaan. Wa qadruhuna waa inuu macluum noqdo oo qadarkiisa waa inay garanayan, hadduu yahay wax la tiriyo tiradiisa, hadduu yahay wax la miiso inta galaan, hadduu wax la miisaamo inta kiilo yi. Wa sifatu, sifadiisana waa inay garanayaan, ma shay qadiimaba, ma jadiidba, ma noocii wanaagsana, ma noocii xumaaba. Oo waxaan wuxuu yahayba la garanaya in la kala iibsaama banaana. Tusaale inaad tidhahdo waxa gacantaydaa ku jira 10 iga siiso, suri waan kaa siistay, ma ansaxayo iib. Waxa gacanta ku jira waa maxay? Waa in la garanayo. Qadarkiisana waa in la garanayo. Hadduu yidhaahdo waxa weeyaan lacagta jeebkaygaa ku jirta, inay lacagta waa la gartay, soo ma arkeysa, iga sii gedbad beriisa ama sokora, ma ansaxayo, waayo lacagtii baa la garanayn qadarkeedii. Sifadiina waa in la garanayo. Haddii shaygu xagga sifaadka uu ku kala duwan yahayna, tusaalaan dee dahabkii oo kale sifadu ku kala duwan yahay, timirtii sifada ku kala duwantay, sifadii waa in la garanayo. Falaa yasixu ansixi maayo baycu axadi thawbeyni, laba mare midkood iibkeed ma ansaxayo, aw ilcabdeyni ama laba addoon. Wuxuu ku ihi labadaa mare midkood baan kaa siiyey 10 midkood, labadaa midkood taytay lama garanayo soo, ama labadaa addoon midkood baan kaa siiyey intaa, ma ansaxayo. Ama labadaa neef midkood baan intaa kaa siiyey, ma ansaxayo iibkaas, waayo shaygii laftiisii baan la garanayn, ma kanaa mise waa kan. Walal baycu iibkiina ansixi maayo bimili haada albeyti, gurigan muggii wax lagu iibiyo tacaaman raashina. Wuxuu ihi gurigan aynu ku jirno muggii oo raashina waxaa iga sii, ma ansaxayo. Gurigan intuu qaadaya, ile gurigu weel maahe, miisaano maaha, intuu qaadaya baan la garanahayn. Marka raashinkii qofka wax lagaga iibsaday baan qadarkiisii la garanayn. Walaa baycu maa shay iibkiina ansixi maayo lam yarahu aanu arag qofku, walaa shiraau iibsashadiisuna ansixi mayso. Walihaada madhabku wuxuu yihi qof indhala waxna ma iibin karo, waxna ma iibsan karo. Qofku mar hadduu indhalaa yahay, waayo wixii baanu arkahayn. Marka muxuu samaynaya? Cid buu wakiilanaya bay dhahayn. Faslun, fasalkani ribadiibuu ku saabsanyay. Ribada axkaamteedu way badan tahe, wuu soo koobay oo horta ribadu Maxay gashaa riba? Inay xaaraanta garano, Ilahay baa yihi waxarama riba. Ribadu waxay gashaa wixii matcuuma, wixii la cuno ayay gashaa ribo. Waxaa kaloo ribadu ay gashaa wixii thamana, wixii wax lagu kala iibsado, lacagtii iyo dahabkii iyo fidadii, waxyaabahaas. Waxaa kaloo ribadu ay gashaa deynta, oo qofkii haddii wax la deymiyo la idhaahdo dheeraad kusoo dar, iyaduna waa ribo weeye. Inahaasay ribadu kusoo urureysa. Markaa shaygii cunto ahaa haddii lagu bedelo shay ay isku jinsi yihiin, waxaa shardi ah in la isleekaysiiyo. Haddii la kala badiyo waa ribo, riba alfadli baa la dhaha. Waxaa shardi ah in lagu heshiiyo in markaa la kala qaadanayo. Haddii lagu heshiiyo in mar dambe la kala qaadanayo, dib loo dhigayo, labadaba midkood waa riba nasiia. Waxaa shardi ah intaan la kala tegin in la kala qaato. Haddii mid ay kala magac yihiin lagu bedelayo, tusaale ahaan hadhuudh iyo waxaa la isku bedelay beriis, oo labay kala yihiin soo ma, inay isleekaadaan shardi ma, waa la kala badin karaa. Lakin waxaa shardiga in lagu heshiiyo hadda in la kala qaadanayo iyo intaan la kala tegin in la kala qaato. Lacagtii iyo dahabkii iyo fidadii iyo kuwaas haddii midba midkiisa lagu iibiyena, dahab haddii dahab lagu iibiyo, saddexdii arrimood baa shardiya: isleekaansho, heshiisku inuu ku dhaco, xuluul kala qaadasho, iyo intaan la kala tegin in la kala qaato. Haddii mid lagu iibiyo ka ay kala jinsiga yihiin laakiin magacaa ay wadaagaan thamanimadana, dahab baa fido lagu bedelaya tusaale ahaan, ama lacag baa dahab lagu bedelaya, isleekaysiintu shardi maaha. Ama lacag baa lagu bedelaya lacag ay kala magac yihiin, dollar iyo shilin oo kale, isleekaysiintu shardi maaha. Lakiin labadii shardiye kalaa la rabaa: in lagu heshiiyo in la kala qaadanayo, dayn lagu heshiin, iyo intaan la kala tegin in la kala qaato. Lacagta iyo waxyaabahan cuntooyinka ah riba iyaga ma dhex marto, waa la kala badin karaa, dayn baa lagu heshiin karaa, iyadoo la kala qaadan baa la kala tegi karaa. Wuxuu yihi waidaa baaca hadduu iibiyo tacaama raashin bijinsihi, kii ay isku jinsiga ahaayeen hadduu ku iibiyo, oo heed buu heed ku iibiyey, waa isku jinsi sooma, timir buu timir ku iibiyey, aw fidatan ama fiduu ku iibiyey, bifidatin fido, fiduu fido ku bedelanaya, aw dahaban ama dahab buu bidahabin ku iibiyey, waa shaygii ribowiga ahaa lagu iibiyey kii ay isku jinsiga ahaayeen. Ishturita waxaa la shardiyaa fi lbeyci, iibka waxaa loo shardiyaa alxuluulu, in dayn la-aan lagu heshiiyo, oo in la kala qaadanayo in lagu heshiiyo. Haddii dayn lagu heshiiye ha la kala qaatabe, iibkaasi ansixi maayo. Wataqaabudu baa la shardiyaa in la kala qaato qabla tafaruqi, halkii heshiisku uu ka dhacay intaan laga tegin. Oo haddii lagu heshiiyo inaanu daynahayna la kala qaadanayo, laakiin la kala tago iyadoo weli aan la kala qaadan, iyaduna waa riba wey, waa riba alfadl, ta horena waa riba nisa. Wlmumaahalatu waa shardiya inay isleekaadaan, oo halbeega dee lagu beego ay isku leekaadaan, bilkeyli ay isku leekaadaan, miis in kaana hadduu yahay shaygu mima yukala, waxyaabaa la miiso, wabilwasni miisaan inay isku leekaadaan in kaana hadduu yahay mima yuusanu. Marka halkan waxaynu ka fahnay ashyaada ay ribadu gasho haddii lagu iibiyo kii ay isku magaca ahaayeen, saddexaa shardi baa la rabaa. Saddexaa shardi haddii la waayo waa ribo. Awal inuu heshiisku ku dhaco kala qaadasho iyo dayn la-aan, laba in la isleekaysiiyo, saddex intaan la kala tegin in la kala qaato. Saddexdaa shardi kii la waayo muxuu noqonayaa iibka noocaasi yahay? Ribo. Haddii haddaba mid ay kala jinsi yihiin lagu bedelo laakiin ay cilada ribada wadaagaan, oo raashin baa lagu iibiyey raashin ay kala duwan yihiin, dahab baa fido lagu iibiyey, lacag baa dahab lagu iibiyey, lacag baa lacag ka duwan lagu iibiyey, maxaa la shardiyaa? Fain baaca hadduu iibiyo tacaaman raashin bidacaami raashin gayra jinsi, ay kala jinsi yihiin, aw fidatan ama fiduu ku iibiyey bidahab, ishturita waxaa la shardiya alamraani, amraani, laba arrin baa la shardiyaa: alxuluulu heshiisku kala qaadasho inuu ku dhaco, iyo wataqaabudu kala qaadasho la kala qaatay intaan la kala tegin. Duuna almumaahalati, mar hadday kala jinsi yihiin inay isleekaadaan shardi maaha. Faslu wayahbutu waa sugmayaa alkhiyaaru fi lmajlisi fi jamiici asnaafi lbayci. Khiyaarku waxa weeye qofkii heshiis iib galay inuu u door lahaado Heshiiskaa inuu ka noqdo iyo heshiiskaa inuu sidaa ku socodsiiyo, kaasaa khiyaar la idhahda. Khiyaarka uu sheegi doonaana waa saddex nooc. Mid waxaa la idhaha khiyaaru lmajlis, oo labadii qofe wax kala iibsadeen halkay wax ku kala iibsadeen inta ay joogaan mid waliba wuxuu ikhtiyaar u leeyahay iibkaa inuu ka noqdo, muddadu haba dheeraatabe, mar hadday wada joogaan weli aanay kala tegin, khiyaarulmajlis baa la idhahda. Khiyaarka labaad khiyaaru waxaa la idhahdaa ashart, oo marka horuu mid waliba shardistay ama mid baa ka kale u shardiyey iibkaa inuu ka noqon karo muddo aan 3 maalmood ka badnayn, muddadaa gudaheeda uu ka noqon karaa sabab la'aan. Khiyaarka saddexaadna waa khiyaarulcayb, oo shaygii qofkuu iibsaday ceeb markaa uu lahaa markuu iibsaday, laakiin isagu aanu ku ogeyn oo ku qarsoonayd, hadduu ku ogaado wuxuu ikhtiyaar u leeyahay inuu iibkaa sidiisa u daayo iyo inuu ka noqdo. Marka waa khiyaaru lmajlis iyo khiyaaru shart iyo khiyaaru lcayb, kuwaas waa halkan ku sheegaya. Wayahbutu waa sugmayaa alkhiyaaru door lahaantii uu qofku u door lahaa inuu iibka daayo, heshiiska iibka, iyo inuu ka noqdo. Fi lmajlisi buu ku sugmayaa labadii qofee wax kala iibsaday inta ay joogaan halkay wax ku kala iibsadeen. Hadday diyaarad 10 saacood wada saaran yihiin, intaaba khiyaarkii uu leeyahay mid waliba. Fii jamiici asnaafi lbayci buu ku sugmayaa waxyaabaha la kala iibsado ama iibabka noocyadooda o dhan. Nebigu wuxu uhi albayicaani bilkhiyaar maa lam yatafaraqa, labadii wax kala iibsaday inta aanay kala tegin mid waliba ikhtiyaar buu u leeyahay iibka inuu ka noqdo. Aw yaquula axaduhuma lisaaxibi ikhtar. Waxaa kale oo khiyaarkaasi meesha uu ka baxaya waabuu sheegi doonaabe, iyagoo wada jooga hadday ku heshiiyaan inay khiyaarka iska daayaan, oo mid baa kii kale ku yidhi warniyow imika laba midkood dooro, iibkaa inaynu sidaa ku socodsiino midna aanu khiyaar yeelan, ama hadda ka noqo. Labadiibuu mid doortay, khalaas khiyaarka meesha uu ka baxay. Hadduu ka noqdo dee iibba ma jiro, hadduu doortay in sidaa lagu socodsiiyana isagaa xaqiisii ka tanaasulay. Wuxuu yidhi walaa yanqaicu go'i maayo khiyaarulmajlisku ilaa bitakhaayuri, isdoorgelin mooyaane wax kale ku dhici maayo. Takhaayurka waxaa looga jeedaa inuu midkoodka kale ku idhaahdo war, ama sidaynu sheegnayba de imika weyaane, war laba midkood dooro, iibkaa inuu saa ku socodsiino iyo inaad ka noqoto. Haddii labada midkood uu doorto, khiyaarulmajliska meesha uu ka baxay, haba wada joogaanbe. Aw bitafaruqi, ama kala tegis mooyaane wax kale ku dhici maayo, biabdaanihima, jidhkooda ay ku kala tagaan. Hadday kala tagaan khiyaarulmajliskaasi meesha uu ka baxay, ila wada joogis baa shardi u ahayde. Wayajuusu waxaa u bannaan lilmutacaaqideyni, labada wax kala iibsaday, aw liaxadihimaa ama midkood, sharطulkhiyaari, ikhtiyaar inuu shardisto 3 ayaamin, 3 maalmood oo aqala ama ka yar. Kana khiyaaru shardi baa la idhahyo, labadoodaba waa u banaantay. Midkood inuu shardistaana waa u banaantay inuu yidhaahdo maalin ama 2 maalmood ama 3 maalmood ayaa waxa aynu kala iibsanay aan ka soo baaraan degaya, muddadaa gudaheeda waxaa shardiya inaan ikhtiyaar u leeyahay iibkaa inaan ka noqdo. Muddadu marka waa inaan 3 maalmood ka badnaan, ilaa an yushtarada. Laakiin khiyaarulmajlisku waa kii hore inoo sheegayoo iib walba waa ku bannaan yihi, laakiin khiyaaru shardigu kuma banaana iibka ribadu ay gasho. Oo isaga maxaa shardi ahaa de intaan la kala tegin in wixii lala kala wareegaba soomaa la kala ambabaxo. Marka isaga khiyaar shardi loo sarif khiyaar shardi looma dhigi karo, iyo dahab dahab lagu bedelayo ama fido lagu bedelayo ama raashin raashin lagu bedelayo looma dhigi karo khiyaaru shardi. Ilaa an yushtarada, in la shardiyo mooyaane, qabdulciwadi, shayga wax lagu bedelanayo kii wax ku bedelay inuu gacanta ku dhigo fi lmajlisi intaan la kala tegin. Oo waa baycu salamka waxa la dhaha baycu salam. Baycu salam waxa weeye nooc iibka ka mid ah oo deyntan inagu aynu naqaano, qofku shaygii intuu iibsado lacagtii lagu lahaanayo, taa cagsigeeda weeye baycu salamku. Baycu salamku qofkii shayga iibinaya lacagtii sii qaadanaya, shaygiina isagaa laga sugaya, shaygu iibinaya isagaa laga sugaya. Tusaalahaan wuxuu odhanayaa 100 galaan oo hadhuudh ah ama garow ah oo bishaasi Rabadaan markay bilato aan kuu keeno, lacagtoodii isiisii. Lacagtii buu qaatay, wixii uu iibiyeyna xaggiisu ku maqanyay. Kaa maxaa la dhaha magaciisa? Baycusalam. Baycusalamka haddaba maxaa shardi u ah? Alaabtii waa tan qofka dayn ugu maqane, lacagtuna inaanay dayn ahaan baa shardi ah. Lacagtii waa in la dhiibay intaan la kala tegin. Markaa khiyaaru shardi ma gala isaga. Wa baycu acaami biacaami wanaqdi binaqd, iyo marka raashin raashin lagu iibinayo, ama dahab dahab lagu iibinayo, ama fido fido, ama dahab fido lagu iibinayo, ama lacag, khiyaaru shardi ma jiro. Waida wajada hadduu helo bilmabiici, waida wajada hadduu helo almushtari iibsadihi oo ogaado, bimacnaa hadduu ogaado, wajada ay calima hadduu ogaado, bilmabiici wixii la kala iibsadaybu wuxuu ku ogaaday cayban in dee shayga qiimihiisii dhimaysa, in oo dhan maahe, amaba se qiimihiisii yaanay hoos u dhigine, qaradkii iyo ujeedadii qofkani shayga u iibsanayay bay meesha ka saaraysa. Ceebta loo jeeda waa taas. Raddahu wuu celinaya cala alfawri markiiba, manaa khiyaarulcaybkii weeyaan kana. Ceebta maxaa shardi? Inay qadiim noqoto, markii lagaa iibinayo waa inuu lahaa. Laba, waa inaanad ku ogeyn, mar dambe aad ku ogaatay. Waad celin kartaa intaa uu yeeshay awgeed, laakiin calalfawri markaad ku ogaatay waa inaad celiso. Markii waxaa looga jeedaa sida caadadu ay keensanayso. Hadduu salaad ku jiro la odhan maayo salaada ka baxa, hadduu cunto cunayo la odhan maayo jooji oo alaabta celi markiiba, haddaad celin weydana khiyaarkaasi meesha uu ka baxay. Haddii saqdhexa ay tahay iyo wakti aan la socon, hadda la guuree la odhan maayo, oo cala sabiili alcaada looga jeedaa. Haddiise qofki isagoo celin kara uu iska sii haysta shaygii, khiyaarulcaybkii meesha uu ka baxay. Haysashadaasaa calaamad u ah inuu raalli ku noqday inuu shayga iska qaato. Walaa yasixu, ansixi maayo. Halkan wuxuu kaga hadlayaa kitaabka uu ku gebagabeeyey iibab xaaraana. Waa inaga nidhi iibka waxaa asalo xalaalnimo, laakiin dee marka qaarkood buu xaaraan noqday. Iibabka xaaraantiina labay u qaybsamaan: iib xaaraan oon ansax ahayna, iib shareecadu diiday oo qofku hadduu sameeyo uu ku dambaabayo laakiin ansaxaya. Labadaasay isugu jiraan: buyuucun muxarama tasixu wa buyuucun muxarama laa tasixu. Walaa yasixu, ansixi maayo, bayculmabiici shaygii la iibsaday in la iibiyaa, xataa yaqbidahu kii iibsaday ilaa uu gacanta ku dhigayo, manaa kii uu ka iibsaday ilaa uu kala wareegayo. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Xadiidkana waa ku cadday, man ibtaaca tacaama falaa yabiicu xataa yaqbidahu buuri nebigu. Qofka raashin iibsadaa yaanu sii iibin ilaa uu la wareegayo. Gaadhaad iibsatay, macradka aad ka iibsatay isagoo yaalla kuma iibin kartid, kiina kama iibin kartid aad ka iibsatay, cid kalena kama iibin kartid. Alaab baad iibsatay bakhaarkii ama dukaankii iyadoo weli taalla ma iibin kartid, waayo weli lamaad wareeginba. Maxaa ku maydhaya haddii kii uu ku murmo? Ila weli isagaa haystee uu gacantaba kuusoo gelin waayo, qofkaad ka iibisay maxaad kula hadli, maxaad se ku wareejin? Marka ama meel adigu aada leedahay ula wareeg, ama meel kaleba oo horta qofkan waa inay ka madax banaanaato qofkan aad ka iibsatay. Iminka iibab magaalada ka jira oo dee muraabaxay waxyaaba magacyada noocaasa lagu magacaabo, khaladaadka galaba taasi ay ka mid tahay. Oo qof baa waxa weeyaan alaab tusaale ahaan ka iibsanaya meelahan qalabkan guryaha lagu iibiyo, dabeetana qof buu ka iibinaya ama kula heshiinaya iib, isagu meeshii ka soo raran maayo, qofkii buu odhanaya halkaa ka raro, kii unbuu la hadlay odhanaya qofka alaabta u rara. Hada laa yajuus. Wuxuu iibiyey isagoo weli aan la wareegin oon qabdin. Wayaxrum waxaa xaaraana bayculxaadiri, meesha kii xaadirka ku ahaayee deganaa iibkiisa, lilbaadi kii meesha dabadda kaga yimi uu iibiyo, ama reermiyi ha noqdo ama magaalo kale baa ka yimaadeen, oo dilaal u noqdo ama wakiil u noqdo. Oo qof baa magaaladan degan, qof baa meel kale alaab ka keenay, qofkaasi meeshii ma deganee, waxa caado u ah dadka noocaasa inay degdegayaan soo maa, oo alaabta dee inay hore isaga faasaxaan oo ay iska noqdaan ay doonayaan. Marka maxaa la diiday? Mid magaaladii degani inuu ku yidhaahdo waana alaabta aniga ii dhiibo, adigu iska tag, anaa qiimo qaaliya kuu siinaye. Dadkii bay ku qaaliyoobaysaa. Sababta loo diiday waa ta shuruud gaaray leedahay.
Nebigu wuxu uhi walaa yabiic xaadirun libaadin. Shuruudda waxaa ka mid ah fii mataacin, alaab waa haddii iibkaasi uu galo, alaabtaasoo tacumu lxaajatu, baahidii ay caam tahay ilayhi mataaca iyo alaabtaa loo qabay. Waxaan wax loo baahan yahay waa inu haddii waxaan baahiba aan loo qabin, ama isagu ha iibiyo ama mid magaalada degan ha u dhiibto. Waxaa kaloo lamid hadduu isagu la soo doonto, isagaan degdegahaynba, isagii baa yidhi waar waa alaabtii hay oo adaa meesha degane iibi. Laakiin iibkaasi wuu ansaxaya, waa iib la diiday laakiin wuu ansaxaya haddii uu dhaco. Wa talaqi alqaafilati baan ayaa la mamnuucay. Wayaxrumu waxaa xaaraana talaqi alqaafilati, safarada in laga hortago, lishiraa'i looga hortago si wax looga iibsado minhum iyaga. Waa idaa jahil haddaanay garanayn sicr albeled, alaabtu magaalada intay ka marayso. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu diiday dadka safarada magaalada soo gelaya ee alaabo markaa ay iibinayaan sida suuqii alaabtaa lagu iibinaya iyagoon weli soo gaadhin in laga hortago oo alaabtii laga iibsado, taasaa la diiday. Waayo dee waxaa dhacaysa inuu qof alaabtii intuu urursado hadhow dadka uu ku qaaliyeeyo. Waxaa kaloo dhici karta qofkan ilay magaalada dabadeedu ka yimiye in la dhaco, soo maha. Waliba cilada dambu xadiidku tilmaamayo, wuxuu rasuulku tilmaamay qofkii sidaa wax lagaga iibsaday hadhow markuu suuqa tago inuu ikhtiyaar leeyahay oo iibkaa uu ka noqon karo, gaar ahaan hadduu ogaaday dee in lagu dhacay. Marka iibkii wuu ansaxayaa laakiin ma banaana. Wasawmu baa xaaraana baayicistii calaa sawmi akhiihi, walaalkii uu ku dul baayaco. Baayicistu hadda la soco maaha alaabtii oo qof uu leeyahay imisaad siinaysaa, adna inaad tirahdo imisaad siinaysaa. La, asoom cala soom waxa weeye bacda istiqraari albeyc, labadii qof way inay waxaan kala iibsadaan bay ku heshiiyeen, laakiin iibkii baan weli dhicin, way isbaayaceen. Tusaale ahaan oo shayga imisaad siinaysaa, waxaan siinaya waxa weeyaan tusaale ahaan 100 buu yidhi, wax iga daa, waay tobamaan kaa daayay 90 waa yahay buu ihi. Weli iibkumuu dhicin, laakiin shayga qiimihiis bay isla meel dhigeen. Halkaa markay isla marayaan ma banaano inuu mid kale yimaado u idhaahdo waar aniga iga iibiyo 100 iga sii, ama uu baayacaba. Arrinta noocaasi waxay keenaysaa cuqdad iyo calool xumo. Iibabka shareecadu xaaraantimaysana layskama mamnuucine, asbaab baa loo mamnuucay. Asbaabta waxaa ka mid inuu shaygani shay dhib la yahayba, sida khamrigii iyo dee doofaarkii waxyaabaha noocaasa, baktigii iyo waxaa ka mid a in riba uu yahay iibku. Asbaabta iibka loo mamnuuca waxaa ka mid a in gharar uu ku jiro, jahaalo oo isqabsasho uu keenayo mar haddii wixii madmadow ku jiro. Asbaabta waxaa ka mid a iibkani inuu keenayo isku dhac, dadki inay isku dhacaan oo isku calool xumaadaan. Kani waa ka mid. Walbaycu baa ayaa la xaaraantimeeyey iibka calaa bayci akhi, walaalkii uu ku dul iibiyo. Oo tani tii hore way ka duwantao labada qof shaygii way kala iibsadeenba, heshiiskii iibku u dhacay, laakiin waxaa lagu jiraa waktigii uu midkood ama labadooduba ay ikhtiyaar u lahaayeen iibka inay ka noqdaan. Tusaalehaan weli way wada joogaan labadii wax kala iibsaday, mid waliba soo ikhtiyaar uma laha iibka inuu ka noqdo. Qof kalaa imanaya o odhanaya intuu ku xudheeyo, war ka noqo iibka, anaa kaa siinaya intuu kaa siiyey in ka yare. Ama kii iibiyey buu ku odhanaya war iibka ka noqo, ikhtiyaarkaaga isticmaal, anaa intuu kaa siistay in ka badan kaa siisanaye. Beyc cala albeyc baa la dhaha, ma banaana. Washiraau baan banaanan iibsasho calaa shiraai akhi, iibsashadii walaalkii ku dul iibsado. Wannajshu wayaxrumu waxaa xaaraana annajshu. Annajshu macnihiis waa lugoyno, qofku shay aanu doonahaynba inuu iibsado ayuu qiimo sare ku baayacaya. Sababtu waa maxay qiimaha sare ugu baayacaya? Dadkanuu lugoynayaayo ama kanay soo ballameen ama waa qof iska dhiblowa oo dadku doonaya inuu lugooyo ay yidhahdaan wallahi shaygani qiimaha uu kuwa dadku ku baayacayo qiimaha uu u dhigmaa. Walaa tanaajashuu buuhi nebigu calayh isalaatu wasalaam. Wayaxrumu waxaa xaaraan atafriiqu in la kala geeyo bayna aljaariyati addoontii iyo waladihaa ilmaheeda xataa yumayiza ilaa uu garaadsanayo. Oo addoomaha iibkoodii masaladani ku saabsan tahay, addoon iyo ilmihii ay dhashay lama kala iibin karo. Haddii la iibinayo waa in la isku iibiyo, qof qura laga wada iibiyo.
Waayo dee arrinta noocaasi ay waa hooyo, way dhibaysaa. Hadduuse garaadsado, uu ka madax banaanaado oo uu ka maarmo, marka waa la kala geyn karaa. Wallahu aclam, waxka bilahi towfiiq. Wsala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alih wasaxbihi waslama tasliima kaiira.